Horta waxaan ka afeefanayaa hadal jiidhna horuu iiga dhameeyey, lafana iga jabin maayo, nimaun haygu wareerin. Anugu afkaar baan soo bandhigay. Ninkii afkaartaa aan soo bandhigay afkaar uu ku radiyo oo ku barxo hayow soo bandhig. Afkaar baan soo bandhigay, aragti baan soo bandhigay, aayad qur'aanna ma sheegin, xadiisna ma sheegin. Waxaan soo bandhigay aragti. Aragtidaa aragti ka duwan oo xaqiiqa haddaad hayso waa kula eegayaa, soo bandhig. Laakiin hadal lafana iga jabin waa, jiidhna horuu iiga dhameeyey. Taa intaasan kaga baxaya. Waxaa aad iigu soo noqnoqotay sheegta innaga tolkaabaad ka hiilinaysaa. Wuxuu idhi Cabdi Galaydh, Ilaah u naxariiso, ma maanta afkaygii la xaday anigoo xay ah, ma xabaalaha ii filan xalay inaan joogay, mise gaalada kale xun xabashidaan raacay? War nin tolkii ka hiiliye ma ihi, ab iyo isirna uma lihi. Ee nima yahow, ma caqligiibaa inaga guuray? Waxaa laygu haystaa, maxaad u sheegi weyday inta jeeree aynu Puntland la hadallay? Ogaada, qofku hadduu dembiga calani u galo, calani baa looga gooyaa. Hadduu siriyan u galona, siriyan baa looga gooyaa. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa, nin hulaab xuni inuu wax qarsanayaa la moodaa. Anugu laba arrimood baan ogahay. Midi waxay ahayd in madaxweynaha Khaatumo markaynu ahayn inuu xafla meel fagaaro ah kaga dhawaaqay inuu casumay madaxweynaha Puntland oo uu ku casumay xafladda 25-ka Ogos. Dhawaaqaa waan hayaa, waana negligence-yada ka dhacay maamulkeenna ay sababtahay xaflad aan jirin oo la diyaarin oo aan qorshaha maamulkaba ku jirin ayaa madaxweyne lagu marti qaaday. Simple waxay ka dhigan tahay anaa ku idhahdaa maanta adii casuuman tahay, dabeedna kuu gooya xaflad aan jirin in nin mas-uul ah lagu casuumo oo weliba public loogu casuumo. Anuu meel ay adduunka ka timaado ma garanayo. Arrinta labaad aan ogahay waa guddidii la magacaabay ee Indhasheel madaxa guddoomiyaha u ahaa. Waray arrintaasay ku timid way isla ognahay, halkay ku dambaysayna way isla ognahay. Arrintaas magacaabiddeeda waxaa keenay qayladii shacabka SSC Khaatumo: maxaynu Puntland ula hadli weynay? Maxaa ina dhex yaalla? Maxaa dhiba? Maxaa xijaabka ina dhex yaalla? Muxuu yahay? Qayladaa badan markay soo baxday, geedkaga kac bay ahayd, geedkaga kac bay ahayd. Anigu labada marxalaan ogahay. Haddii maanta wuu nool yahay Indhasheel, nolol baan ku ogaa, Ilaahay sartaa ku adkeeyo. Weydiiya waxaa tahay inaanu hal koolna ma u dirtay Puntland. Anigu waxaan ogaa isagoo madaxweynaha maalinta la magacaabay Buuhoodle u raacay, maalinta xigtana wuxuu ka degay Xamar. Haddiiba se ay jirto oo inta lala xidhiidhay Puntland diiday, bal hadda tolkayow waxaad ii sheegtaan, ilaa waa kan ninkii maamulkan haystay ka qaylinaya ee inaga eedaynaya public mediaha waxa aynu public media isaga difaaci weynay, u odhan weynay war waannu kuu nimid oo waa kula soo hadallay oo ergaannu kuu soo diray oo waadna diidday, waxaynu u odhan weynay? Ilaa adduunka waa lays eedaynayaa. Adduunka adduun meediyaynu joognaa maanta, adduun meediye ayaynu joognaa, ma joogno adduunkii la fiqi jiray. Qofku hadduu kula faqana waa lala faqaa, hadduu war hebelow ku yidhahdana wooy baa la yidhahdaa. Haddiiba ay jirto, anugu labadaa jeer baan ogaa, labadaa iskuday baan ogaa. Midi wuxuu ahaa negligence maamulkeenna ka dhacay oo xaflad aan jirin baa nin lagu marti qaaday mas-uul ah. Midda labaadna waxay ahayd guddida la magacaabay. Guddida la magacaabayna qayladii shacabka SSC bay ka timid. Hase ahaatee wax ma qabteen. Hadday haa tahay oo ay wax qabteen oo isku dayeen oo ay hungo kala soo laabteen, waxaa inoo diiday sida public mediaha laynooga eedaynayo inaynu isu eed rabno naha war waa beentii, maamulka iyo madaxweynihiisaba waa u tagnay ama waa la hadlay ama ergaanu u diray oo wuuna diiday. Waxa inoo diiday iyo cidda aynu ka baqanay ii sheega hadday jirto weeyaan. Eeg, anigu ma haya baan idinku odhi, laakiin hadday jirto, ila bini aadan baan ahay oo war walba ma heli kare, hadday jirto sida meediyaha laynooga eedaynayo, ileen marka la hadlayo ujeedda laga leeyahay. Ninkani markuu hadlayo ujeedduu leeyahay inuu ku eedeeyo berri ka maalin haddii wixii noolaada laysu yimaado inuu ku eedeeyuu rabaa. Waxaynu isu eed reebi weynay ee siduu meediyaha inoogala hadlay ugala hadli weynay? Ilmaad reer tolka ii sheega, adariya eedda wax laysu yahayba. Ileen xoolo ma nihin, bini'aadmi baynu nahay, dad baynu nahay nool.
Haddaan ku eedeeyo oo ku dhahdo dambiilaa tahay, inaad tidhaahdo war dambiile ma ihi, waxaa kuu diidi kara ii sheega. Waxaan leeyahay, war anugu horta xoolana idinkama rabo, xilla idinkama rabo. Waxaan idiin canaananayaana waa inaad wixii idinka khaldan toosisataan oo aydaan dhibaatadii idin soo martay dib ugu noqon. Intaasaa ujeedkaygu yahay, laakiin wax xoolaana idinkama rabo. Waa anigaa waa labisanahay, bariiskayga waa la soo baxaya. Nin itaal badan uma dhalan, laakiin hooyaday nin bay dhashay. 60 jir baan ahay, 12 saacadoodna waan shaqeeyaa. 12 hours baan taagna, inta ay igu jirtana waan shaqaysanaya. Xilla idinkama rabo, xoolana idinkama rabo. War hooy, intaad khayaaliga iska daysaan, waaqici noqda. Tolkay in badan bay isoo weydiiyeen, maxaad u sheegi weyday inta jeera la hadlay? Caddeeya, keena evidence, keena. Adduunka adduun meediyaynu joognaa, ma joogno adduunkii la fiqi jiray. Keena. Anigu labadaa jeer baan ogaa iskuday inaynu Puntland bal mar uun afinoo kala baxo. Labadaa jeer baan ogaa, labadaa jeerna labaduba khasaaray ku soo dhammaadeen oo guddideeniina wax hadala ma soo saarin. Ninkaa waanu is aragna iyo ismaanaan arag iyo wuuna diiday, midna inamay odhan. Xafladdii aynu ka casunayna xafladaan jirin bayba ahayd, xafladaan jirin. Waana negligence-yada iyo ceebaha inaga dhacay. Xafladaan jirin inaynu dad ku marti qaadno wax inagu khasbaya baana ma garanay. Marka ilmareelow, tolkayow, anigu halkaasaan taagnahay. Ninkii warkaa war ka badan hayow soo daa, waa ku dhegaysanaynaa, dhagaanu leenahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, war aynu xaqiiqada waajahno. Adduunka bini'aadmi baa leeyahay, wax waa khaldamayaan. Wixii khaldamay inaga khaldamay aan saxanno. Simple as that. Wixii inaga khaldamay aan saxanno. Hal mida baan idiin sheegaya: Cabdilqaadir Firdhiye afgalaasle iyo BM hoobanayaa dushiisa lagu caleema saaray. Hadda hadalkaa u fiirsada, madfac isdhaafaya ayaa lagu caleema saaray oo uu ku guulaystay. Inuu maanta 2 bilood nin u xidhan yahay ayaan darre ka weyn oo soo wajihi lahayd SSC Khaatumo iyo waqooyi barigan aad la warwareegaysaane. Ninku inoo dhiibay, nin baa inoo dhiibay. Bal idinku qiimeeya, ninkii taangiga dushiisa lagu caleema saaray ee Ilaahay ku guuleeyey baa 2 bilood wuxuu fadhiya hebel baan sugaya. War aynu waaqici noqonno, xaqaa'iqaan noqonno, wixii danteennu ku jirto cidna yaynaan ugu dhabargodin. War waa idin salaamaya. Waxaanu doonaya inaan anfiyo. Maxaad u sheegi weyday inta jeeraynu la hadalnay Puntland? Anugu in marhelo ma hayo, labadaa jeer baan ogahay, labadaa jeerna waa idiin sharxay. Ciddii haysay meediyaha baadho soo daaya. Haddii la helo meel qof Dhulbahanta ah, markaynu SSC ahayn, including Fiqishini, oo madaxa ama mas-uul ah oo arrintaa ka hadlay oo yidhi maamulkaa waanu u tagnay oo wuuna diidey oo inaanu wada hadallu diiday, haddii la helo xaal baan bixinaya. Haddii la helo, anigu wax lala hullaabtay iyo wax dhegta la isugu sheegay kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa sidii ninkaasi inoo dacweeyey ee inoo eedeeyey wax anfiyey. Haddii la helo, I apologize, waa arrin dhaaftay. Haddii kale xaqiiqadan waa.